Dhowaan dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa ay shaacisay in aan dib dambe dib loo dhigi doonin doorashada dalka, islamarkaana la gudageli doono hanaanka doorashada. Arrintaasi weli waa ay murugsan tahay, waxaana ka jira walaac xoogan dhinacyada Puntland iyo Jubbaland iyo xubno kale oo danaynaya arrimaha siyaasadda iyo ka qaybgalka doorashooyinku weli waa ay ka qaylinayaan. Maxaa xal ah? Maxaase xilligan kusoo beegay in doorashada laga murmo oo waqtigeeda la taagan yahay? Barnaamijka ayaan idinkugu soo tubinaya falanqeyn arrintaasi ku saabsan. Xaaladda nabadgelyada dalka Soomaaliya weli ma saldhigan, waxaana dalka uu ku jiraa xaalad doorasho. Dowladda Soomaaliyana waxay ilcaamisay in doorashada la qaban doono oo la gudageli doono. Haddii doorasho aan loo dhammayn ay dalka ka qabsoonto, maxaa ku imaan kara xaaladda nabadgelyada? Falanqeyn ayaan idinkaga soo tobin doonaa qodobkaasi. Qodobada iyo qodobo kale ayaan idinkugu hayaa. U diyaar garooba mar kale iyo barnaamijka Dabagalka Wararka. Mar kale ismaqale wanaagsan khiyaarta hawada nagala xidhiidhay. Magacaygu waa Cabdicasiis Okey. Barnaamijka Dabagalka Wararka waxaan si toosa idinkaga soo tabinayaa stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada Muqdisho. Weli waxaa taagan muranka la xiriira xaaladda doorashada ee waddanka, waxaana wakhtiga la jooga ay tahay xilligii doorashada lagu ballamay. Dowladda Soomaaliya waxa ay ku dhawaaqday in la gudageli doono hanaanka doorashooyinka waddanka oo aan dib dambe dib loogu dhigi doonin doorashada. Dhinacyada Puntland iyo Jubbaland weli waa ay ka maqan yihiin arrimaha doorashooyinka, waxaana jirta guux iyo muran aada u xoogan oo ka jira arrinta doorashada. Xubnaha musharaxiinta ay doonaya inay ka qayb galaan doorashooyinkuna waa ay markaasi ka hadlayaan kala aragti doonaanshaha ka jirta xaaladda doorashada ee waddanka. Maxaa xilligan kusoo beegay? Maxaa xal ah? Maxaase loo baahan yahay? Door noocee ah ayay ku leeyihiin dhalinyarada? Arrimahaasi waxa aan ka wareysanaynaa guddoomiyaha xisbi siyaasadeedka dhalinyarada Soomaaliyeed ee SYBB, Maxamed Cabdiraxmaan Khayre, oo stuudiyaha telefishinka Universal igula sugan. Khayre, waan kusoo dhaweynaya marka hore.
Waa ku dhawahay Universal TV, waan kaaga mahadcelinaya Cabdicasiis, adiga iyo dhammaan farsamayaqaanadana waan idin salaamaya.
Dalka wuxuu ku jiraa xaalad doorasho ee dowladduna waxay iclaamisay in doorashada la qabanayo oo aan dib dambe dib loo dhigi doonin. Welina muranka doorashada waa uu taagan yahay. Maxaa xal ah oo aad isleedahay iminka waa loo baahan yahay murankaasi lagu dhamayn karaa?
Cabdicasiis, waa mahadsan tahay. Saan la soconno, arrimahan doorashooyinka waxay soo jiitamayeen muddo kor u dhaafis ilaa iyo sanad iyo bar ama 2 sano ku dhowaad, markii laga soo bilaabo Baydhabo ilaa iyo hadda. Saa la socotid, isu tanaasul marar badan dhacay ayaa jiray oo yacni arrimaha doorashooyinka shirar walbo la tagayay. Dabcan markii laisku mari waayo, inta badan waxaa tanaasulka uu ka imaan jiray dhanka garabka dowladda, gaar ahaan xukuumadda uu hogaamiyo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waayo waxaa ognahay heshiisyadii hore loo soo galo oo dhan ama shirarkii la tegayo oo dhan inta badan inay hal dhinac tanaasul ka imaanayeen oo aysan jirin tanaasulaad ka imaanayay dowlad goboleedyada qaar, weliba labada hadda yacni diidan in doorasho dalka uu ay ka dhacdo. Tusaalooyin waxaa kugu filan, waxaa horey Baydhabo lagu soo heshiiyey sharciga doorashooyinka. Taa way socon weysay oo aan ognahay in aada yacni buuq fara badan oo ugu dhacay. Waxaa dib yani waxaa dib loogu ballamay shirar fara badan oo madaxweynaha yani ku casuumay isteedyada inay Muqdisho yimaadaan, way dhici weysay arrimo badan awgeed. Sidoo kale yani markii dambena waxay gogashii ay tagtay in Dhuusamareeb la tago, Dhuusamareeb 1 iyo 2 iyo 3. Waxaan ognahay mar walbo tanaasulka inuu ka imaanayo garabka madax yani dowladda dhexe. Ololaha madaxweynaha inta badan wuxuu kusoo gala dalka inay doorasho qof iyo cod ay ka dhici doonto. Doorashooyinka qof iyo cod iyo arrimihii xisbiyada iyo shuruucdii baarlamaanka la horgeeyay ee doorashooyinka waxaa laalay dabcan dowlad goboleedyada, gaar ahaan yani isteedyada hadeertaan ee ka biyo diidan iyo musharaxiinta hadeertaan Yani abaabulaya in dowladda lagu fashil, yani ay shacabka ayadana laiska hor keeno. Doorasho qof iyo coda annaga waxaa aaminsaneyn ka dhalinyaro ahaan, ka xisbiye ahaan, in yani dalka ay ka dhici kartay, maadaama 50,000 arday ka badan yani imtixaanaad laga qaadaye Muqdisho, oo hadda yani inta badan lagu yani la qiyaas inay tahay meelaha inta badan ay ka dhacaan khataraha arrimaha amni darrada, gaar ahaan qaraxyada iyo waxyaabaha lamidka ah. Waxaa ogeen in kubadda cagta ee dowlad goboleedyada ee Muqdisho lagu qabtay taageerayaal 40,000 ku dhow ayaan qiyaasayaa inay yani muddo 3 saac 4 saac ka badan ay saf dhaadheer ugu jireen si ay u daawadaan garoonka ay u galaan. Marka waa aaminsannahay in doorashooyin haddii loo galo safaf dhaadheerna ay dhici kartay, iyadoo amniga yani la xaqiijinayo sida hadda loo xaqiijiyaba. Marka arrimahaas oo dhan markaan isku keeno, Cabdicasiisow, dhinac ayay ka raran tahay bahasha taa, yani oona loogu leeyahay in lagu fashiliyo xukuumadda hadda jirto ee uu hogaamiyo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dowladda xaggeeda mar walba tanaasulku ka imaanaya, mar walbana waxay jecla dalka inay doorasho ay ka dhacdo. Dadka hadda dhaliilan dowladda ama xisbiyada ama qolooyinka hadda musharaxiinta ahna 2 sano ka hor ayay bilaabeen inay yani madaxweynaha ama xukuumaddiisa lagu barbagaano inay dalka doorasho aadeynin oo dalka aysan doorasho u wadin. Taa bedelkeedana markii hadda doorashooyinka loo diyaar garoobayna, yani inay waqtigeeda ku dhacdana diyaar loo yahayna, la raba in lacaga jiido laguna geeyo mandate-ka Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo oo 8-da February, iyadoo yani dalka process doorasho aysan ka soconin, in la gaarsiiyo si dalka dhan yani mandate-kii dowladdan maadaama oo dhammaaday, processna uusan soconin, loo helo marka gaabkaasna cid walba ay ka faaideysto oo dalka fooda iyo qalqal amni in la geliyo la rabo.
Way dabcan doorashada dowladdu ay ku dhawaaqday weli laguma heshiin, oo dhinacyada Puntland iyo Jubbaland iyo xubno ka mid a siyaasiyiinta doonaya inay ka qayb galaan hanaanka doorashooyinka ayaa qaylinaya. Maxaa ku jaban in dowladdu ay fadhiyo kale ka yeelato si dalka marxaladda hadda uu ku jiro aysan kasii xumaanin, in doorasho loo dhan yahay la qabto? Maxayse kula tahay xalka aad idiin muuqdo ka dhalinyaro ahaan ama siyaasiyiin ahaan ee hadda fursadda ay haystaan dadyowga Soomaalida ee isku haysta arrinta doorashada la xiriirta?
Cabdicasiis, horta waxaa marka hore rabaa inaan bulshada Soomaaliyeed aan u bayaaniyo horta inaysan marnaba aysan dhici doonin wax khatara ama amni darro, marnaba aysan dhici doonin insha Allah. Laakiin waxaan rabaa inaan bayaaniyo horta mandate yaa u leh inay dalka doorasho ka dhacdo, cidda ku dhawaaqi karta yaa waa mandate-ka doorasho dalkan inay ka dhacdo. Cidda go'aan gaaristeeda iska leh waa dowladda dhexe oo yacni ay kaabayaan dowlad goboleedyada. Waxaan ognahay Sebtembar 17-dii 2020 in Muqdisho lagu saxiixay doorashada maanta yani dowladda yani ay iclaamisay 2 maalin ka hor inay dalka ay ka dhacdo. Heshiiskaas way saxiixeen madaxweyneyaasha labada ah ee haddeertaan yani doorashada ka biyo diidsan. Waxa yani doorashada in lagu gala la rabana ama in la dhaqaajiyo oo yani doorashada loo aado la rabana waa sharcigii isla ogolka lagu saxiixay Sebtembar 17-deeda. Marka yaa qaldan waaye? Cidda qaldan waa cidda diidan mar walbo heshiiskii ee iyaga qaybta ka ahayeen, cidda diidan waaye. Laakiin ma ahan musharaxiinta iyo siyaasiyiinta kale ee yacni dalka raba inay qalqal amni darro geliyaan ama foodo inay geliyaan rabo, ee maalin walba shiraayo, ee maalin walba shaqo ayaga aysan lahayn yacni rabo inay qayb ka noqdaan. Ma la rabo in yacni shacabka Soomaaliyeed lagu jahwareeriyo, laakiin waa in shacabka loo sheegaa heshiiskii doorasho ee Sebtembar dhacay ayaa la rabaa in doorasho lagu aado. Wax ka baxsan oo hadda la wada ma lahan. Heshiiskaasna dadka saxiixay ee saxiixayaasha ah ayaa la rabaa yani sidii loo dhaqangelin lahaa inay ka wada hadlaan, waana dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka. Labada dhinacna inta badan hadda dhinacay u bateen oo saddex madaxweyne iyo gudoomiyihii gobolka iyo xukuumaddii isla socota ayaa doorasho aan aadna ku dhawaaqday. Waxaan ognahay guddiyadii heer yani dowlad goboleed iyo heer federaalba inay lasoo gudbiyey. Inta badanna waxaa u dhiman dowlad goboleedyada, saan ognahay, guddiyadii stateka, level stateka ahaa, iyagaana gaar u leh oo xaqay u leeyihiin inay yani ay soo magacaabaan. Haddii marka dib u dhigeen, dib u dhac weyn oo yimaadana, hadda waxaa la rabaa in yani loo kala gar qaado. Cidda gar daran waa loo jeedahe, Ummadda Soomaaliyeed waa inay dowladeeda garab istaagtaa, waa inay doorashada yani garab istaagtaa, doorashooyinkan waa inay dhacaan, sababtoo ah kuraasta labada gole, aqal sare iyo aqal hoose waaye. Aqalka sare waxaan ognahay inta badan inuu ku yimaado xulashada dowlad goboleedka, laakiin aqalka hoose waa 4.5 kii Soomaaliya muddada 20-ka sane ah kusoo yani ay ku socotay. Marka waxaan aaminsannahay haddii doorasho hala aada ee noqoto, hadda kursi walba reerkii iskalaha u tashanayo, cid yani dowlad goboleed u fadhiisanaysa ma lahan, cid yani meel hebel anaa odayka ee haligu ixtiraamo kuraastan dib haloo dhige, sanadka dambe ama 4 sano kadib yani xildhibaanadiin aadaya golaha shacabkane, hadda qabiil dhegeysanayo ma lahan. Marka waxaan leeyahay odayaasha inta ay talada ay la siman tahay oosan ku kicin qabaa'ilada deegaanada hadda odayaasha ay ka yihiin u idmaday oo proceskaas systemkaas dowladda ay madaxda ugu yihiin, inta lagu hoos jiro oo lagu ixtiraamayo taladooda, madax adeega ha joojiyaan. Waxaan dhihi lahayn in systemka dhinac laga raaco oo dalka doorasho aado ayaa xal ugu jira Soomaaliya oo dhan. Ka dhalinyaro ahaanna annaga mar walba waxaan aaminsannahay si dimuqraadiyadda dalka ay usii hana qaado waa in la helaa 4 sano kadib inay dalka doorasho aado. Waxaana taageeraynaa cid alla ciddii yani diyaar u ah in dalkan doorashooyinkeeda ay sida saxda loo dhaqangeliyo ayaan mar walbana taageersanaanay. Waana ku ammaanaynaa xukuumadda iyo dowlad goboleedyada ee hadeertaan arrintaasi waqtiga geliyey raaligana ka noqday, waana ku ammaan yihiin howshaas adag ay qabteen.
Dad badan ayaa talo ku bixinaya ama soo jeedinaya Soomaalida inay iyaga heshiiyaan oo ay doorashada ku midoobaan ama si wada ogol ah doorashada iyaga ay u qabsadaan, haddii kale ay timaan doonto gacno shisheeye oo markaasi talada wax ku lahaada ama soo dhex gala. Arrintaasi idiin muuqataa ka dhalinyaro ahaan, mar haddii murunkii doorashada weli uu taagan yahay, dowladduna ay ku dhawaaqday in xaaladda doorashada la gudagalayo?
Ma horta uma furno hadeertaan beesha caalamka, qolooyinka loo yaqaano ama international community-ga, meel ay kasoo galaan, sababtoo ah waxaa lagu dul shaqeynayo waa heshiis la gaaray, si is ogol ah loo wada gaaray. Dabcan markii wax lagu heshiiyey in lagu dul shaqeeyo la rabana, hadda qaladaadka ka imaado ama waxyaabaha kasoo noqdo waxaa lahaanayo mas-uuliyad daradeeda, waxaa qaadaya ciddii markaasi ay diiday. Marka waxaan aan aada iyo aad ugu faraxsannahay in heshiiskaasi yacni cidda ka hor imaada ama qaladaadka hadeertaan lagu socdo ciddi iskale inaysan ahayn dowladdii dhexe, waayo dowladda dhexe waa hooyadii dalka waay. Haddii iyada xaggeeda ay wax ka halaabi lahaayeen, waxay aaminsanaan lahayn in loo baahnaan lahaa in loo la aado international community-ga. Laakiin dalkan waxaa mas-uuliyad ka saaran tahay ama loo dhaariyey oo mas-uuliyadda dalka ama mandate u leh oo lagula xisaabtamayo 4-tii sano marba waa xukuumadda dhexe. Dowladda dhexena waxay hadeertaan yani waqtigeedii iyo juhdigeedii iyo tasiilaadkii, haddii noqon lahayd amnigii, haddii noqon lahayd dhaqaalihii, haddii noqon lahaayeen shuruucdii iyo habraacyadii loo baahnaa ee u diyaarisay doorashooyinka dalka inay ka dhacaan. Marka annaga waxaan mar walba rabnaa inaan arrinteena mar walba gudaha lagu xaliyo, aysan yani dhicin sidii hore arrin ay shisheeyaha soo faragashtaa, horena uma dhicin. Waana rajeynaynaa insha Allah sida hadda ay wax ku socdaan in odayaasha ayaga naftigooda isteedyada hadda joogo ay ka wardooni doonaan odayaasha maqan oo ay kusoo qancin doonaan in wax la tabanayo markii laga soo tago yacni danaha gaarka ama danaha shaqsiga ah oo ah in aan ognahay qaarkood inay dana ay yani ka leeyihiin doorashada soo socota, haddii noqon lahayd inay musharaxiin yihiin iyo haddii ahaan lahayd inay yani musharaxiin ay wataan. Markii taa laga soo tago, ayadoo la fiirinayo midda guud, dabcan aan waxaa aaminsanahay in wax badan oo yani in lagu noqdo ay yani qasab tahay inaysan jirin, oo keliya la rabo in laisla qaato waxyaabaha masiiriga ah ee hadeertaan yani taagan, oo ah in dalka doorasho ay ka dhacdo. Doorashooyinkaasna deegaanada hadda ayaga ay odayaasha ay ka yihiin haddii in laga hirgeliyo waa wax yani xuquuq bulshada meeshaas degan ka maqanay noqonaysaa. Marka iyaga iyo bulshadii ay madaxda u ahaayeen dabcan is arkaya maahane, hadda deegaanada kaleeto doorashooyinka way ka dhacayaan. Kuraasta baarlamaankan mar walba waxaa loo fiiriyaa saddex meelood laba meel cid diyaar ah. Marka haddii gobolka Banaadir ee doorashada ka dhacdo, saddexdii isteedna ay ka dhacdo, aqalka sare iyo aqalka hooseba, waxaan aaminsanahnay in dalka doorasho yani ay ka dhici karto, kuraasta madaxweynaha iyo guddoonka la gali karo doorashadooda, maadaama ay xaadir tahay saddex meelood laba meel sida dastuurka oo qabana yani golaha shacabka iyo labada markii laisku daro, markii saddex meelood laba meel ay xaadir yihiin ayay doorashooyinka Ay ka dhici karaan doorashada madaxweynaha. Haddii aqal walba markii yani saddex meelood laba meel ay xaadir tahayna, guddoonkiisa waa uu dooranaya, haddii ahaan guddoonka aqalka sare iyo guddoonka aqalka hoose. Marka meeshaas waxaa uun ka maqnaa doonto matalaadii deegaanadaas odayaasha hadda ay joogaan oo Jubbaland iyo Puntland. Marka aniga waxaa aaminsanahay intii Puntland iyo Jubbaland shacabkooda ay ku kici lahaayeen, waa inay yani madmadowga hadda jiro oo tabashada jirto oo yani la xalin karo, waa in yani ay xaliyaan inta ay goorgoor tahay, aysan u bedelin in dalka qalalaase yani ay ka abuuraan iyagoo dana yani siyaasadeed ama dana gaar ah ka fiirinayo.
Waayahay, aada buu baahsan yahay. Kaasina wuxuu ahaa Maxamed Cabdiraxmaan Khayre oo ah guddoomiyaha xisbi siyaasadeedka ee SYBB oo barnaamijka dabagalka wararka igala qaybgalayay. Weli waxaa la socotaan barnaamijka dabagalka wararka oo si toosa idin kaga imaanaya stuudiyaha Universal ee magaalada Muqdisho. Dhowaan dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay ku dhawaaqday in la gudageli doono hanaanka doorashooyinka dalka. Markay halkaasi joogtana weli waxa aan go-aan heshiis ah aan laga gaarin xaaladda doorashooyinka waddanka oo dhinacyo kala duwan oo doorashadu ay qusayso sida Puntland iyo Jubbaland iyo saamileyda kale ee siyaasadeed ayaa ka qaylinaya arrinta doorashada oo weli waa ay taagan tahay khilaafka dhanka doorashooyinka. Haddaba haddii doorasho ay dowladda Soomaaliya ka qabato meelaha qaar ee dalka ama goobaha qaar ee la qorsheeyey, maxaa ka imaan kara dhinaca amniga mar haddii lagu jiro xaalad doorasho, dadkana ay weli hubkii haystaan oo muddo dhowr iyo 30 sannadood ah Soomaalida ay ahayd kuwo hubaysan oo isdilayay? Maxaa ka imaan kara nabadgelye ahaan ama nabadgelye darro xaaladda la xiriirta doorashada haddii hal dhinac ay noqoto oo aan loo wada dhammaanin oo wadar ogol ay noqon weyso sida la yidhaahdo arrinta doorashada? Arrimahaasi waxaa inala falanqeynaya Ismaaciil Cismaan oo ka faallooda arrimaha amniga, horena u soo noqday tali ku-xigeenkii hore ee nabad sugidda waddanka Maraykanka. Magaaladiisa Ohio ayuu qadka Skype-ka si toosa ugu jira. Taliya Ismaaciil, waan ku soo dhoweynayaa. Maxaa ka imaan kara haddii doorasho hal dhinaca waddanka ay ka qabsoonto amni ahaan, Ismaaciil Cismaan?
Cabdicasiis, waa ku salaamay adigii dhammaan daawadayaasha Universal TV. Sideedaba marka aad fiiriso adduun weynaha, hadday ahaan lahayd wadamada hore u maray iyo hadday ahaan lahayd wadamada maaragtay aan hore u marin ee loo badiyo qaaradda Africa, dagaal sokeeye sidiisa wuxuu ka dhashaa doorashooyinka. Doorashooyinka haddaanay ahayn doorasho wada oo wadar ogol ah oo aan heshiis lagu ahayn tartamayaasha, dadka markaas danaynaya inay isku soo taaga xilka madaxweynaha iyo dowladda markaas jirta ee rabta inay gasho doorashada gasho, haddaanay heshiis ku ahayn nidaamka doorashada oo uusan nidaamku ahayn mid daah furan, isla markaasna dadka dhexdhexaadinaya ama garwadeenka ka ah oo guddiga doorashooyinka loo yaqaanana aanay ahayn dad u dhexeeya oo u kala garnaqi kara labada dhinac, sideeda waxaa ka dhasha qalalaaso siyaasadeed, waxaana inta badan ka dhasha dagaal sokeeye. Marka doorashada waa inay noqotaa doorasho maaragtay wadar ogol ah oo saamileyda siyaasadda iyo musharaxiinta iyo dowladda iyo maxaan ku idhaha dowlad goboleedyadaba ay maaragtay lagu galo doorasho, lagu galo maaragtay nidaam heshiis lagu yahay. Marka haddii taa la waayo, beddelkeeda waxaa dhici doona rabshado aanan laga fiirsan.
Waayahay, dabcan amniga ayaad muddo ka soo shaqaysay, weli qabiir dhinaca amniga ayaa tahay. Doorashadii hore ee u dambeysay waddanka waad joogtay, sidee bay ahayd sida loola falgalay amniga? Maxaase amni darro keen kara, maxaase amni keeni kara oo aad noo sheegi kartaa?
Doorashadii hore 2016-ka, mar muddo ay ka harsan tahay 8 bilood ayaa madaxweynaha markaas joogay, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waxa uu sameeyey guddiga amniga doorashooyinka oo ay xubno ka ahaayeen, maxaan ku idhahdaa, talihii booliiska markaa joogay Maxamed Sheekh, anigoo markaa ka socday hay'adda nabad sugidda, maxaan ku idhahdaa, iyo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Allah u naxariisto, markaas uu ka socday Jenaraal Cali Baashi. Marka guddiga annagoo saddexdeenaas ayaa waxaana hoos imaanaya guddi kaleeto oo ah guddi farsamo. Marka waxaan sameynay waxa la yidhahdo labo Muqdisho Stabilization Plan oo ah qaabkii loo dejin lahaa magaalada Muqdisho iyo election security waxaa loo yaqaano ama maaragtay amniga doorashooyinka. Marka Ma aha wax fudud, ma aha amniga sidiisa sugidiisa, adoo weliba mala daalaa dhacayo oo dagaal kula jira kooxaha xag jirka ee Al-Shabaab oo maaragtay meel walba magaalada ka mid ah ka geysan kara maaragtay dilal qorshaysan ama qaraxyo ka geysan kara. Marka wax fudud ma aha. Marka taasaa noo saamaxday in magaalada Muqdisho 8dii bilood ee ugu dambeysay ay saddex qarax kaliya ka dhacaan, maaragtay dilalka qorshaysan ay aad u yaraadeen. Waxaana taas bedelkeeda maaragtay ay maaragtay noo suurta gashay labo oo objective waaweyn oo laga lahaa sugidda amnigaas, taasoo ahayd marka hore in maaragtay si nabad ah ay ku dhacdo bishii Sebtembar 2016kii shirkii madaxweyneyaasha IGAD oo Muqdisho ka dhacay markii ugu horreysay, iyo doorashadii oo maaragtay ka socotay gobollada waqooyi iyo Banaadiriga oo Muqdisho ka socotay, taasoo aan sii wadnay ilaa aan ka gaarsiinay dalka bishii Febraayo 8deedii 2017ka inay doorasho xasiloon oo nabada ay ka dhacdo, dadkana si nabada ay maaragtay u damaashaadaan markii uu xilka la wareegay madaxweynaha hadda jooga ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo.
Dabcan markaan isbarbardhig ku samayno doorashadii hore iyo doorashadan, farqiyo kala duwan ayaa u dhexeeya marka loo eego goobaha doorashada lagu galayo oo hadda ka badan sidii hore. Haddii ayba dhacdo doorashada in lagu heshiiyo oo ay wakhtigeeda ku qabsoonto, maxaa loo baahan yahay marka doorasho la qabanayo amniga xaggeed? Ciidanka maxaa looga baahan yahay? Dadka ka qaybgalaya doorashada maxaa looga baahan yahay? Waajibaad noocee ah oo dhinaca amniga ah ayaa saaran dowladda markaasi qabanaysa doorashada iyo dadka ka qaybgalaya?
Sideedaba waxaa muhiim ah in la ogaado marka hore, sideedaba amniga iskama yimaado. Amniga wuxuu u baahan yahay siyaasad degan. Marka siyaasadda ay degan tahay, heshiis lagu yahay, isla markaasna nidaamka doorashada lagu galayo uu yahay mid daah furan oo aan laga dhex arkaynin musuq maasuq iyo kushubasho, waxaa fududaanaysa sugidda amniga. Marka sideedaba horta taas waa muhiim in la ogaado, sababtoo ah sidiisaba amniga waxaa lafdhabar u ah broseska markaas siyaasadda ay ku socoto. Haddii ay tahay siyaasadda mid qalqalsan, mid maaragtay dana gaara laga leeyahay, mid la rabo in wax lagu boobo, taas waxay maaragtay caqabad ku noqonaysaa sugidda amniga, sababtoo ah dadkii ayaa laba u kala jabayo: qaar saluugsan sida wax ay ku socdaan iyo qaar taageersan sida wax ay ku socdaan. Marka sideedaba siyaasadda waa inay noqotaa mid degan, nidaamka doorashadan uu ahaadaa mid wadar ogol ah, guddiyada doorashooyinka heer dowlad goboleed iyo heer federaalna ay ahaadaan guddiyo laysla wada ogyahay, islamarkaasna garwadeyn ka noqon kara nidaamka markaas doorashada lagu galayo, ayagoo ka fogaanaya wixii eex ah, iyagoo ka fogaanayo inay nin u garab maaragtay garab siiyaan, islamarkaasna hanta qulubta shacabka iyo qulubta maaragtay musharaxiinta xildhibaanada iyo kuwa madaxweynaha labadaba. Marka taasaa sideedaba saldhig u ah in la helo siyaasad degan oo amni oo ay doorasho ku dhacdo.
Waa gartay. Hadda dadka qaar waxay ka walaacsan yihiin ciidamada dowladdu ay u dirto gobollada qaar xilliga oo doorashada waktiga uu jiro ama waktigii doorashada lagu guda jiro. Maxaa ka imaan kara ciidamo deegaan aysan joogi jirin haddii la geeyo, kuwii hore u joogi jirayna sidooda ay u sii joogaan? Maxaa loo baahan yahay? Mas'uuliyad intee la eg ayaa loo baahan yahay haddii tillaabooyinka noocaas oo kale ah loo baahdaba in la qaado?
Madaxweynaha hadda talada haya iyo golihiisa wasiirada iyo ra'iisul wasaarihiisaba waxaad moodaa in ay dalka dib u celinayaan. Ciidankan lagu daabulayo Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo, iyo kuwan la geynayo magaalada Beledweyne, kolley anigu shaqsi ahaan waxaan aaminsanahay inaanan lagala kulmi doonin wax dhaxalgal ah, sababtoo ah doorasho sideedaba waxay u baahan tahay siyaasad degan. Siyaasaddaas degan haddii la helo, doorasho degan ayaa dhacaysa. Haddiise siyaasadda ay noqoto mid isku dhex yaacsan, waxaa imaanayso amni isku dhex yaaca imaanaysa. Hadda waxaan arkaynay shalay iyo daraad ciidamo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed oo kusoo bandhigay gawaari dagaal iyo hub fara badan waqooyiga magaalada Muqdisho oo leh waxaan diidanahay doorasho lagu shubanayo ama doorasho aan wadar ogol ahayn. Waxaad u jeedaa marka horeba inay bilaabatay maaragtay qaab aad moodo in amniga faraha uu kasii baxayo. Haddii doorashadan ra'iisul wasaare Rooble uu ku dhawaaqay oo dalka ay ka dhacayso iyo saddexda dowlad goboleed ee maaragtay taageersan xukuumadda hadda jirta, waxaan shaki ku jirin in uu qalalaasa siyaasadeed iyo amni xumo ay imaanayso, taasoo keeni karta xataa inuu dagaalka dib ugu laabto, dalka dib ugu laabto dagaal sokeeye. Marka madaxweynaha hadda jira weli waxa uu haystaa fursad ayuu haystaa. Waxaa loo baahan yahay in uu asaga baxo, la xaajoodo dadka diidan nidaamka wax lagu soo maaragtay la rabo in wax lagu doorto, kala xaajoodo.
Waxa ay rabaan uu ka dhagaysto, asaga waxa uu raban uu u sheego, halkaasna maaragtay ay ka soo baxdo maaragtay go'aamo wadar ogol ah oo si loo helo maaragtay doorasho wadar ogol ah. Laakiin madaxweynaha inuu ka dhex hadlo dad kaleeto oo uu fartiimo iyo maaragtay erge la isku diro horey iyo gadaal oo aan natiijo lahayn, isagana waqtigaa kaga dhamaanaya oo 8-da February waxaa ka dhiman wax ka yar 3 usbuuc, dalkana dib ayuu ugu noqonaya. Marka waxaa laga rabaa madaxweynaha inuu candhuuftiisa gadaal u laqo. Haddii uu Ilaahay u kaso, darajada Ilaah baa bixiya, doorashada si cadaalada uu ku galo, haddii la doortana uu dib usoo noqdo oo lala shaqeeyo, haddii laga adkaadana sidii shalay loogu dhiibay usha loogu dhiibay inuu usha isaga wareejiyo. Laakiin inuu dalka dagaal geliyo oo colaad uu huriyo maha asaga mid u fiican. Waxaanan aaminsanahay haddii ay taas dhacdo inuu maaragtay noqon doono bartilmaameed uu noqon doono lagu soo maxkamadeeyo mustaqbalka.
Waayahay, ugu dambeyn, maalmahan magaalada Muqdisho waxaa ku soo kordhay qaraxyada loo dhigo baabuurta ay wataan dadka mas-uuliyiinta ama lala beegsado oo waddada dhinaceeda la dhigo. Miinadaas maxay tahay? Maxaase keeni kara xilligan oo loo baahan yahay amniga in il gaara lagu eego?
Waxaa loo baahan yahay in la joojiyo ciidamada lagu daabulayo gobollada, oo ciidamadaas waxaa loo soo tababaray oo loo keenay naftooda maaragtay inay u huraan ay dalkooda ugu dhimanayaan. Waxay tahay la dagaalanka kooxahan miinada dhulka dhigaya, in ay Al-Shabaab la dagaalaan, ka fogeeyaan magaalada Muqdisho ee agaarkeeda, sababtoo ah waxaan wada ognahay kooxda Shabaab waxay aad ugu soo dhowaanaysaa magaalada Muqdisho, waxayna ka faa'iidaysanaysaa isqabqabsiga siyaasadeed ee ka dhexeeya Villa Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada iyo saamilyada siyaasadda. Waxaa intaas faa'iide ka qolada keliya oo ka faa'iidaysa isqabqabsigan iyo siyaasaddan aan deganayn waa kooxda Al-Shabaab. Maaragtay waa in laga hortagaa, ayaga laga hortagaa, siyaasaddana maaragtay dhexda la keenaa oo maaragtay siyaasad la wada leeyahay ay noqotaa. Sideedana qofka mas-uulka ah wuxuu mas-uul u yahay marka dadka asaga uu mas-uulka ka yahay ay ogol yihiin. Laakiin haddii uu maaragtay dadkii asaga uu mas-uulka ka ahaa uu xukumayey, uu kalsoonidooda wuxuu ku dhumin karaa qofka markaas hoggaanka haya in uu laxajecle ay ka gasho kursiga markaas asaga uu ku fadhiyo. Kursigan shacabka iskale, asagaa qofkay rabo u dooranayaan, ayagaa qofkay rabana u dhiibanayaan. Marka madaxweynaha waxaa la rabaa taas inuu ogaado. Teeda kale, dimuqraad Soomaaliya waxa waaye inta badan waxaa lagu tilmaamaa wadamada farakutiriska ah ee qaaradda Afrika oo ay doorasho ka dhacdo, si nabad ahna ay ku dhacdo, si nabad ahna xilka la isugu wareejiyo. Marka ma rabno inaan taariikhda madow ee maaragtay dadka lagu tilmaamo kale taliska ee maaragtay inaan noqono. Inay Soomaaliya ka dhacdaan rabnaa doorasho sida shalay isaga loogu dhiibo ushana, usha uu madaxweynaha isaga wareejiyo ama uu ku haysto haddii ay shacabka ku rabaan. Marka yaana dalka gadaal loo celinin, yaana dimuqraadiyada wax loo dhimin, yaanan maaragtay dadka shacabka ee masaakiinta ah in loo turo ayay maanta mudan tahay.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Kaasina wuxuu ahaa Ismaaciil Cusmaan oo ka faallooda arrimaha amniga, horeyna usoo noqday tali ku-xigeenkii hore ee nabad sugidda.